Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheysa kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Ya Shukri oo idin dheheysa maanta jimco mubaarak, jimco mubaarak. Cabitaano yar oo idin duubay ayaan rabaa inaan idinkugu soo geliyo hadduu Ilaah yiraahdo. Hadduu Ilaah yiraahdo, soo dhadhawaada. Cabitaankaas oo ka kooban dhowr nooc aan duubay daraad, laakiin aan inti kale aan duubi waayo, waqtiga uu ii saamixi waaye, ayaan cabitaanada idin duubay sidii aan gadaal idinkaga soo geliyo markii aan waqti yar helo. Marka waxaan ugu talagalay inaan cabitaanadaas idinla soo share gareeyo maadaama ay kala duwan yihiin. Waxaa ku jiro milk shake, vanilla shake, chocolate, avocado, mid oo laisku caateynayo oo micnaha qofkii rabo. Wax sokora ma ku daraysid, laakiin adile waa jooska adaa iska leh. Anyway, yaa idinkaga hordhicin. Waxaan rabaa inaa cabitaanadaas waan boobsiinay, laakiin Shukri boobsiis laguma baranin, aan si fiican aan u hagaajiyey, laakiin aan degdegsanaa. Intii aan ka gaaray ama karaankeyga ahayd waa idin duubay iyagoo full ah ama anoo toos idinkugu sharaxayan. Haddaad aad codsataan waa idin soo gelinaa. Haddana haddii aad ka heshaan waa ka faa'iideysanaysiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalahayga qaaliga meel walbo adduunka ka joogtaan. Waa idinkaga mahad celinaa sida aad iila socotaan ama aad iila soo xiriireysaan. Okay, khaas ahaan waxaan u mahad celinayaa clipkii wareysiga ahaa oo shalay aan soo geliyey pagekeyga, maadaama dadka dhan pagekeyga ugu xiran ay i jecel yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin jeclaado ininkane. Sida aad iigu guubaabinaysaan, aad ii dhiirigelinaysaan ama aad i leedihiin hore u socone, waa idinkaga mahad celinaya. Waxaan u mahad celinaya waa asxaabta pagekeyga ku xiran. Markii laga soo tago, waxaan kaloo u mahad celinayaa gabdhaha youtuberada oo maasha Allah, maasha Allah, inta kusoo koobi karin oo iisoo mahad celiyey, idhahay "Go ahead, hore u soco." Dhiirigelinta waxa waa muhiim. Qofka walaalka, Soomaali waxay tirahdaa "Qosolka bahiilo galaa." Marka qof walaalkaa oo ku yiri "Maasha Allah, horay u soco", wallaahi ma arkin hal comment oo negative ma arkin. Inti kale oo ii dhimana waa siin fiirinaya, laakiin inta aan arkay ma arkin hal comment oo negative ah. Marka waxaan leeyahay walaalahayga, sidaas aad ii jeceshaan ama aad ii dhiirigelinaysaan ama aad leedihiin hore u socone, meeshaas ayaan kasii wadaya insha Allah. Ininkana waxaan leeyahay dadaala, ininkana meeshaas kasii wada. Qof yaysan fariisanin, fadhiga ha laga kaco. Wax qabsi iyo walaaltinimo iyo wadajir ayaa noo balanay insha Allah. Gabdhaha dhanna waa u mahad celinayaa, kulli youtuberada meel walba ay adduunka ka joogaan. Inta iisoo mahad celisay khaasatanna waa u mahad celinayaa oo maasha Allah iiga soo hambalyeeyeen. Waxaan leeyahay thank you, ininkana waa mahadsantihiin sida aad iila socotaan. Haddana waxaan u gudbeynaa cabitaanadaas ayaan u gudbeynaa insha Allah. Ila daawada si fudud oo yara u sameeyey. Waxaan ka sameeyey waa hal hal galaas oo ama hal galaas, laba galaas oo kaleeto ayuu noqonayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan. Marka hadda waxaan sameyneynaa cabitaanadii. Meesha waxaan ku haysanaa makiinadan. Midkii aan ku shiidno dabool ayaan saareynaa, kadibna fridgeka gelineynaa sidii usii maxaa la dhahaa usii maxaa la dhahaa qaboobo. Okay, hadda waxaa kusoo riday icekii. Waxa aan sameyneynana waa vanilla shake. Markaasaa ice creamkia ku shubnay, kadibna caanaha ayaa ku shubeynaa. Marka waxaa ka dhigaysaa qiyaasta iceka iyo waxaa isla ekeysiinaysaa iyo qiyaasta oo caanaha. Qofkii raba sokor wuu ku darsan karaa, qofka kaleetana caanaha ayaa iceka ayaa macaan ah. Marka dadka isku dooq ma aha. Okay, haddana waa ujeediin. Marka waa shiideynaa makiinada. Haddaan cun siino marka waxay noqonaysaa inuu shiidmaayo. Marka qayladana waan diideynaa. Waxaan kusoo ridayaa icekii kale. Marka vanilla shake haddaa maqashay waa kaasaa, sidaas waaye. Marka gabdhahana aaday u jecelyihiin.
Markii waxaan kusoo shubaynaa caanihii markaas aan soo shiidnay, waataas sidaas u xumbeynaya iyo icekii. Saas ayuu kor ugu imaanayaa. Okay, hadda waxaa kusoo darayaa chocolate oo white ah. Saan ayuu fridgeka ku aadayaa. Qaybtii kale ayaan galaynaa insha Allah. Waa soo qaatay kii kale, waxaa kusoo ridayaa strawberry iyo oo mixi ah iyo milkshake. Qayb waa lagu shiidaa mar walba aad sameynayso cabitaanadaas, qayb waa lagu shiidaa, qaybna koobkaa lagu dhex ridaa. Marka hadda sidaasa usoo shiidnay. Okay, barafkaa kasoo bixiyey, xoogaa yaraa ku shiidayaa. Waa kaasa, waa kusoo shubay. Kan strawberryga caadiga ma aha, haddaadan haysan waa isticmaali kartaa. Okay, waxaan ku shubaynaa caanihii. Kadibna waa shiideynaa. Markaan caanaha ku shubno, sokor wax ay lagu daraayo meeshaa ma jiraan. Okay, waxaan kusoo riday icekian ku ridayaa. Kadibna waxaan kusoo shubaynaa alaabta aan soo shiidnay. Markaasaa iyadoo sidaasaa ku shubeysaa. Markaasaa markii uu gaaro, maxaa la dhahaa, ku shubtid, kor usoo baxaa iceki, korna markuu yimaado diyaar waaye. Okay, waa kaasaa, sidaas ayaan isagana u diyaarinay. Haddaa rabtid chocolate yar oo cada korka waa ka saari kartaa, maadaama oo vaniilo iyo ku jiraan, laakiin hadda maadaama aadan ku sameyn uma baahnid. Saasaan yeelnay meesha aan chocolate kale ku shubi lahayn. Hadda diyaar waaye, isagana fridgeka gelinaynaa, qaybta ka hartana waa gelinaynaa. Haddana waxaa bilaabeynaa qaybtii kale. Hadda inta waxaa ku haysanaa waa avocado oo hal xabo oo fuul ah. Icekane haddii aad rabto waa ku darsan kartaa, haddaa rabtana waa iska dayn kartaa, laakiin hadda waa caano iyo avocado bes. Sokortana adaa optionka iska leh, ama ku darso ama iska daa. Sidaas bay mareysaa sheekadaya. Marka cabitaankani waa cabitaanada hadda aan sameynayo, waa cabitaano nafaqo leh oo qofka bini-aadanka jirkiisa u sameynayo caafimaad. Haddaadan sokor ku darin waxba kuuma dhibaayo. Marka aad sokor ku darta ayuu fat sameynaya. Caanaha xataa dadkeenan anaga Soomaalida waxaa aaminsannahay in ay fat leeyihiin, laakiin qofka intuu cabo sokorna kusii daro haddana ku seexdo, markaas ayuu fat sameynaya. Laakiin qofka markuu shaqeynayo uu caanaha cabo, jirkiisa ma galayaan, lafihiisa ayay galayaan, calciumna wuu ka helayaa. Marka hadda waxaan sameyneynaa, waan shiideynaa. Okay, sidaana usoo shiidnay, maasha Allah. Caanahan iyo afakaadhadan iyo borotiino badanaa ku jiro, qof walba uu ogyahay. Sorry, sidaan qabanaya saa u aragtaan. Borotiino badanaa ku jiraan. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad bulshaweynta ay ka faa'iideystaan. Sokorta waaye waxa dadka dhibaateeya inta badan, annagana ma dhaafno. Sidaas ayay afakaadhadani kusoo baxday. Alaabahan waa alaabaha macmacaanka iyo keegaga iyo wixii lagu qurxinayay. Marka wixii markaas aad rabto ayaad ku sameysan kartaa, aad iyo aadna wuu u macaan yahay. Marka insha Allah dad badanaa iga sugayay meelihii aan kasoo gaday, insha Allah anaa idinla soo share gareynayo. Hadda afakaadhadaasaan ku dhex ridaneynaa. Okay, kii kaleeto waxaan sameyneynaa chocolate-kii ahaa, laakiin waxaa ku dareynaa coffee yar ama cacao, wixii kugu yaala ayaad ku darsanaysaa. Markaas Kadibna chocolate aan soo xoqna ayaa inta ku haysanaa, waan ku dareynaa isagana qeyb, qaybta kalena korkaa ka saareyna insha Allah. Kadibna caanaha ku shubeynaa, caanihii haddana kusoo shubeynaa, kadibna waa isku shiideynaa. Saasay kor usoo aadeysaa, kadibna chocolate-kaa ku shubeynaa insha Allah. Straw gelineynaa, kadibna chocolatekii ayaan korka ka saareynaa. Okay, haddana saasuu fridge-ka ku aadayaa. Hal qeyb ayaa noo dhiman insha Allah. Okay, meeshaas waxaan kusoo ridnay jab avocado ah, wax yar oo spinach ah ama koosto, qof walba siduu u yaqaano. Waxaan kusoo daraynaa biyo. Okay, alaabtan waa isku shiideynaa iyadane, wax sokor ma lagu daraayo. Hadhow markaa isticmaaleysid ayaad waxaad ku darsanaysaa jab liin dhanaan ah iyo 2 qaado oo malab ah. Haddaa rabtana sokorta waa ku darsan kartaa oo waa ku shiidan kartaa. Okay, afakaadhadii spinachka cabitaanada kale waxay uga duwan yihiin, qofka haddii saxarada ay dhibeyso ama feerada ku yar tahay aada ayay u anfaceysaa, laakiin sokorta waa qofka dooqiisa iyo siduu asaga uu u rabo. Okay, saasaa la rabaa. Freshka aa shiidid markaa koobka ku shubato ayaad ku darsanaysaa, maxaa la dhahaa, liintii iyo malabkii. Haddaa rabtana sokorta markaa shiidaysa ayaad ku shiidaysaa. Okay, walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynayaa inaad kasoo hesheen cabitaankii aan soo hagaajinay. Maasha Allah, sida wanaagsan ay la socotaanna waa idinkaga mahad celinayaa. Haddii cabitaanada inkastoo deg deg ay isaga jirtay, laakiin don't worry, waxa waaye howl kale ayaan ku jiray, waana yaro mashquulsanaa, ha u bixinina. Laakiin haddii aad ka hesheen sida aan u hagaajinay ama aan isugu darnay, waxaad sameynaysaa like, comment, share, asxaabtaada kaleeto la wadaag, walaalahaaga kaleeto insha Allah tacaala. Waxaan idin leeyahay wax badan ayaa idin soo wadaa, faanoo la fara kama qodno. Waxaan idin leeyahay ininkana dadaala, anigana waan dadaalaya insha Allah. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.